Waa run, makarofanada labadaba saasaan u qabtay. Anigu horta guddiga xeeroosaadkan ka tirsan oo wixii qabanayaan aqaanaa, mana jabin, inaan jabiyan ogumaan talagelin. Waxaan lama hadlaayo baarlamaanka ha la xidho. Sababta aan u idhina waxay ahayd, waxaa la qoray mooshin. Xildhibaanadu markay xaaladi abuurantay dhacdo way ka hadlaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Beel ahaan looma qorin in baaqaa nabadeed lasoo jeediyo. Wax garadkii arkay ee xildhibaanadii arkay ee miidiyaha iyo baraha bulshada ka daawanayay ayaa waxay keeneen inay warqad soo qoraan, mooshin ay yidhaahdaan: waxaan ka hadlaynaa, baaq nabadeed usoo jeedinaynaa dhibaatada ka socota Boorama. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah baa waxaa la yidhi waxa akhriyaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo aan hubsan warqadan la sidaayay waxay tahay, ileen marka aad, Ismaaciilow, og tahay waxani wax adiga ku dhibaya inuu yahay oo xildhibaanka ama isagii dhibaya ama saameyn ku leh, inaad ka hadashay ahayd. Laakiin baaq nabadeed oo xildhibaano qoreen oo la jeedinayo, horta tay shalay dhacday waxay ahayd ayaan darra caynkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in ayna dadkan iminka magacooga la sheegaya ree Awdali meesha dhibaato ka sameynay, dhibaatada dad kale ay ku dhex jireen. Laba xildhibaan baa isku gacan qaaday. Xildhibaanka warqadda laga qaaday ayaa xildhibaankii kale intuu tagay u yidhi: "War maxaad iga qaaday warqadaydii?" Intuuna gaadhinba waad arkayseen, feerhka iyo gacanta isagaa kaga horreeyey. Wixii haa dhacayna waxay u taalaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa. Laba xildhibaan oo isku dhex feedhay baarlamaanka. Hadday tahay mikrofonadii annagu aan qabanay ee anuma jajabin, inaan jajabiyana uguma talagelin. Labada mikrofonba saasaan u hayay, waa goyn lahaa, waan jajabin lahaa. Hortayna waa la gooyo, waxmay qaadine, adaa iibinayu yidhi guddoomiyuhu. Kuwii horaa iibin lahaa, manaan iibiyeen, iyagunbaa iibin lahaa. Laakiin anu inaan mikrofonkii jabiyo oon qaado anayna sumcadaydaba ku fiicnayn. Waase qaaday mikrofonka. Ismaaciil, dowladda federaalka ah haddaan kusoo noqdo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uulka ugu sarreeya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xigayna waa guddoonka baarlamaanka kaayaga. Baarlamaan federaal Soomaaliyeed oo laba aqal aan leenahay, ra-iisul wasaarihii xukuumaddaan leenahay, xukuumaddii dan qaran oo wax daadahaynayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaaminayaa joogta. Ma kula tahay in ay dowladdu intay la hadashay dadkii Awdal tidhi rabshada sameeya, wax sameeya? Halkay ku tidhi? Xidhiidhkay u martay? Walaalayaalow, yaan cambaaraynta dowladda ha laga daayo. Annaguna waxaan u hadalnay dadka waanu matalaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa kuraasta matalaada gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley baan ku fadhinaa. Dadkayagii halkaa joogay ayaan annagu matalaa. Damiirka dadkayagana waa inaan ka jawaabnaa, maadaamaanu u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta, iyaguna ay ka mid yihiin shacabkii aan u dhaaranay. Marka halkaa waxaan leeyahay, anaa raaligelin siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii halkaa ka dhacay iyadu shaqo kuma laha.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.